Ururka haweenweynaha qaranka Now ee gobolka Togdheer ayaa si weyn oo mug iyo miisaan leh u taageeray khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka horjeediyey labada gole qaran. Haweenweynaha gobolka Togdheer ee Now ayaa tilmaamay inay garab joogaan, taageersan yihiin, la dhacsan yihiin habka hanaanka hogaamin ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland geliyey tacab iyo dadaal badan. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Madaxweynaha haddaan ku soo noqdo khudbad sanadeedkiisii uu ka jeediyey labada gole, mid ay aada iyo aada caloosheeda iyo qalbigayaga iyo ummadda Somaliland gilgishay ayay la tahay. Qofkii xunbaa wuxuun xaqira, qofka xunee wuxuun xaqirayaa maalin aan maantahayn baa laysla xisaabtamayaa. Madaxweynuhu xiniyihiisana wuu lahaa, waana lagu ogaa, waa tii lagu doortay. Halgamaa buu ahaa, dalka naftiisa u huray, ku bixiyey juhdi, caruurtiisa iyo reerkiisa dibadda uga baxay.
Madaxweynaha Somaliland waanu hambalyaynaynaa, waanu ka filaynay inuu tan uu odhanayo kurbay naga fayday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan suxun wuxuu sheega aanay u muuqanin nimcada iyo badhaadhaha. Waxaanu leenahay qof walbaba waxaad adigu aad filanaysid ee uurkaaga ku jira adigay keligaa kugu koobnaanaysaa. Somalilandna qof meel ka hadlay iyo qof madaxweynaha dhaliilay iyo qof maxay ahatay aragti kala qaba waxba u noqon mayso. Diiriyow noolow baanu ku leenahay, waanu ku diirsanay khudbad sanadeedkaagi labada gole ee dhexdooda aad ka akhriday. Noolow baanu ku leenahay.
Halkan waxaan caawa iskugu nimi annagoo ah ururkii qaranka Now ee gobolka ka hadalno khudbad sanadeedkii madaxweynaha ee geesigaa ee aan cidina khudbaddu jeediyey cid jeedisa aanay jirin caalamka oo dhan iyo adduun weynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khudbadaadii khudbad na dhiiri gelisay oo qiimo leh oo meel kasta aad taabatay ayaad ka hadashay, adiga iyo labadaadii goole, goole guurtida iyo goolaha baarlamankuba. Mudane madaxweyne, khudbad kastaad jeedisid oo taa iyo tu la midaba waan kugu raacsannahay. Iminkana iyagoo 30 sanno adkaadaad ka sheekaynaysaa. Waxaan ku ilaa haweenka yagaa, waxaan ku idhi sukuurada cidina annaga naguma qabsato xukun military.
Oo dhan waxaan la qaybsanaynaa farxadda oo inoo jeediyey madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa uu ka jeediyey golayaasha. Aad baynu ugu diirsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynahana waa laga filaayey inuu taaya mid lamidaba jeedinayo, waa wixii loo doortay haladaygaasi. Xamarna waxaan leeyahay, waxaynu nahay laba dowladood, horaa looga heesay, xasuustii nagama guurin, xanuunkii maan ilaawin. Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xeerkii laba dowladoodiyo xuduud bay.
Somaliland baa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waanaanu kugu ogeyn haladayga iyo go-aanka, waanaanu maxay ahaytay kaaga mahad celinaynaa. Waana wax lagugu doortay oo haladayga iyo go-aan halganka Somaliland ugaga soo qayb qaadatay. Maantana waxaanu ku leenahay waanu ku aragnaa, waanaanu kugu ogeyn, waanaanu kugu hambalyaynayn.
Aad iyo aad waxaan u taageersannahay khudbad sanadeedkii madaxweynaha uu ka hor akhriyey labada. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynaya oo aan hambalyo u diraya hadalka wanaagsan ee diiran ee uu madaxweynuhu uu Somaliland dhagaheeda maqashiiyey, mid yar iyo mid weynba.
Khudbad sanadeedkii uu qabtay waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku taageersannahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.